Gobolka Saraar ee halkan kulankan aanu isugu nimi nagu soo dhoweeyey, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Waxaanu nahay wafdi ballaadhan oo u socda inay u kuurgalaan xaaladda dalka, abaarta, nabadgelyada iyo wixii la mid ah. Waxaanu ku soconnaa magaala madaxda gobolka Sool, Laascaanood. Idinkana waa idin soo marray, qorshaha iyo xisaabtana waa noogu jirteen. Warkiinnii waa dhegaysanay, dalkana kama xog li'in, dowladdii dalkaanu nahay, xisbigii xukuumadda dalkan ahaa ee maamulaya baanu nahay, xogtiisa waa haynaa. Idinku Saraar baa ka warranteenoo aad xogaal u tihiin, annaguna dalkoo dhan oo Saraari ku jirto baanu xogaal u nahay. Waa ognahay waayaha iyo duruufaha qabtaan, wax weyna ma wadno, haddana waxaannu door bidnay inaannu dadkayaga dhex marro annagoon wax weyn u wadno. Itaalkeennu waa kooban yahay. Wixii aannu xukuumad ahaan bixin karaynay, hantidii iyo cashuurihii aannu idinka ururinay shacbigu lahaa, waxaannu ka bixin karaynay iyo waxaannu ka qaadhaami karaynay bulshadeenna ganacsatada ah dhammaantoodba guddi aynu guddiga abaaraha taakulaynta qaranka ee aynu samaynay ee madaxweynuhu sameeyey ayaannu u dhiibnay. Shaqadii bay wadaan, ka mid baanu nahay guddidaa. Wixii idin yimi iyo wixii deegaanada kala gaadhina taagteennay ahaayeen, waana la wadaa inaynu dadkeennu wax ururinno, shacab iyo dawlad baynaynu isku tashanno. Intaasoo keliya ma aha, waxaa loo baahanya deegaanadanna dadku inuu wax istaro, gaar ahaan dadka magaalooyinka jooga biilasha ku qaata iyo kuwa qurbaa ku maqan iyo kuwa ganacsatada, dhammaantood in guddidani ay fundraising iyo qaadhaan ururin samayso oo reer Saraareed isku tashi ku bilaabaan ayaa loo baahan yahay, oo qoys qoys iyo muxuu ahaayey sidii loo isu kafaalo qaadan karaba loo sameeyo. Annaguna waa soo wadnaa wixii dadaala, waa soo wadnaa. Guddiga taakulaynta abaaruhu maalin dhaweydna xoogaa biyaabay idiin keeneen, kuwa dambena way soo wadaa. Biyahaynuna xoog saaraynaa, wixii raashin aynu hellana iyadana dadka waa la soo gaadhsiin doonaa. Odhan mayno wax walba jubiya jac baa laga siinaya, waayaheenna iyo duruufteenna iyo itaalkeennaaba yar. Taa intaasan kale eh. Xagga biyaha, kulankii halkan markii aanu isugu nimay madaxweynaha wafdigayaguu hoggaaminayey, waxaa ka cabateen biyola'aan iyo ceelal baa ka hadasheen. Ceelashiina wuu qorshahaanu ku darray Farmaraa iyo Qaadweyn, labadaa ceel ayaa qorshaha lagu daray. Mid wuu ku jiray markii horeba, waa maalintiina waannu idiin sheegno, ceel waridaad laga qodaya baa ku jiray, kii baanu u bedelay meesha laga Qaadweyn. Waxaa tahen labadaa meelood baa macaan, labadaa qorshahay ku jiraan, weliba qorsho dhow. Meesha la yidhaahdo Qori Dheere iyana waxaa tidhahdeen ceelkaas wuu naga jabay, daraasadna lagama hayn wuxuu qabo. Tiim khubaraa baanu soo diray oo wasaaradda injineeriyadeedii ka mid yihiin, waa la qiimeeyey, lacag dhowr iyo 20,000 oo doolara baa lagu qiimeeyey. Muxuu ahaa beebabkoodii, mishiinkii, waxaana sameeyey, waana la sameeyey. Dayaxxumo iyo maamul xumo iyo khilaaf ayuu waxaas u dhacay, ilaa iyo waxa gaadhay in wax la gubo, dembiyaa ka dhacay. Ceelkaas kharashkiisii waannu bixinnay, qalabkiisii waa la soo iibiyey, ilaa berrito wuu kacayaa haddii Alla ka dhigo, ilaa saa dambe waa la samaynayaa isagana. Waxaanuna geynaynaa ciidan nabadgelyo ilaaliya, waxaana gacanta ku hayn doona wasaaradda biyaha. Meel marba oday iyo laba oday isku qaqabsadaanna ma noqon doonto. Ceelkaasi waa ceel biyo macaan, waa Saraarna wax weyn buu ka tari doonaa dadka. Wixii barakacana waa la dejin karaa halkaa, iyada iyo berkadda Cali Xirsi iyo berkadda Garhka Qaasin Qodax ilaa u naxariista iyo Waridaad intaba haddii la dejiyana waynu uga dhaamin karraa aynu. Waxaana guddidiinna idinkula talinaynaa wixii dadka soo tabaalooba ee caydhooba in la dejiyo si xikmadle loo dejiyo deegaanada, meel qurana aan lagu ururin dadka, meel qurana aan lagu ururin. Waxaa intaa dheer, gobolkan Tiim dhakhaatiira baa loo soo diray, ilaa lix muxuu ahaayey group oo dhakhaatiira baa laga soo diray caasimadda, wasaaradda caafimaadku soo dirtay, oo loogu talagalay oo wareegaya oo dawooyin la sida dadkaa shubanku ku dhacaya ama xanuunsanayana daryeelaya. Waxaa kaloo iyadana lagu ururin doonaa wixii bukaan jiifana dhakhaatiirta waaweyn, cusbitaalka Burco, Kalaascaanood, Kaceerigaabo, cusbitaalkan cusub ee halkan laga dhisayna waa la furi doonaa isagana. Arrintaasna galabta ka gaadhsiin mayno, carraabaanu nahay, soo noqodka waa soo maraynaa cusbitaalka. Wasaaradda caafimaadkuna way iman doontaa, cusbitaalkana waa la furaya, waana la qalabaynaya, waana inoo dhammaystiran yahay isagoo si looga faa'iidaysto wixii bukaan iyo wixii xanuunadaa qaba iyo waxaasoo dhan. Kii lala dhisay ee la midkee Wajaaleba iminka wuxuu hayaa baaxad weyn, dhowr iyo 80 qof oo shubabiyoodkaasi ku dhacay ayaa la dhigay oo dhammaantood lagu daweeyey oo buskaday. Isku hay'ad baa inoo dhistay labadaa cusbitaalba, mid waliba wuxuu qaadayaa ilaa iyo 120 muxuu ahaa bukaan jiif bayshan buu qaadayaa. Waxaan taana intaasa kale ceelka laga Ceegsaar oo isagana naloo sheegay, Burco noloogu sheegay odayaashii aanu kulannay oo idhahan waa ceel biyo macaan oo dhulkii lagu qaxay waagii, isagana si waxaanu keeni doonaa mashiin yar oo biyaha soo dallaca, gudihiisana xoogaa odayaashu waxay idhahdeen qodniin iyo axad buu u baahan yahay, kaana waa samayn doonaa, wax kharash badan inagu kacaya ma aha, taana waa samayn doonaa. Intaasaan ku soo ururinayaa. Waxa weeye aan iskaashanno, dadka aan caawinno, aanu gurmanno. Aad baa umahadsantihi. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha xisbiga ayaanu ku soo dhoweynayaa haddii Alla ka dhigo.